Haddaa iga daba hadasho soo ma aha, haddaa maanta iga daba hadasho, yaa tii kaa dhacdo waa bannaankan ku istaagaa. Horta ma garanayo magacaaga, magacaaga ma aqaan. War xildhibaan aniga iga kulul ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya. Fiiri ninkan boodboodaya, boodboodka jooji, waa adiga sidaanuu ahaay. Markii aniga lay qabsaday aroor horey aheeda, guddoomiyaha markuu ogaado soo kacay, ani eraboorkan ku jiray, meeshaan idaacado kala hadlaayay, taleefon uu ii soo diray, gudaha eraboorka laiga soo bixiyo, anoo meesha ku hadlaya laiga soo bixiyo, anoo ahaa qofka mooshinna kama keenin. Laakiin maalintaas maxay aheeday, guddiga joogtada shiraya, guddoomiyaha si fiican oo arrintayda u xalliyey, waana lii qanciyey, guddigaana aad uga hadlay arrintayda. Shaqsigii markaas ciidankaas xukumayeyna waa iga raaligeliyey, keligay intuu ii imaado iga raaligeliyey. Horta qaran maa nahay mase waxaan nahay wax kale? Qarannimada aan ilaalino marka ugu horeyso, haykalka guud markaan ilaalino, ama aan isnacan ama aan isjeclaano, haykalka kan guud aan ilaalino. War dowladaha dariska waa nala yaabeen, 30 iyo 64 jiraan nahay. Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka dhacayso, waxaa waaye laba qofa isbursanaysa. Marka aad xildhibaan tahay, afka ka hadal. Hadduu xildhibaan ku aflagaaday, sharci iskaga reeb, afka kala hadal adoo meeshaada fadhiyo. Laakiin inta ma aha ma taqaannaa meel abay abay lagu qabo, yaan la isdaba ordin, ceeb waaye. Waxaan baarlamaankeena waa lala yaabay, wallaahi bilaahi waa ceebowni shalay daraad, waa ceebowni. Waxaasoo kale mar dambe ay nagu dhicin, walaalayaal, yaanan u noqonin. Xildhibaan hadlaaya oo fikradiis ka hadlaayana yaan nagu aflagaadaynin. Madaxweynaha iyo prime ministerkana cid laga xiga ma laha, cid loo sheegan karana ma laha oo difaaci karta oo keligeed. Annagoo dhanay wax noo yihiin. Walaalayaal, horta marka hore aan iswaansano. Dadka eraboorka laga soo celiyo walaalahay ahayna, mooshinkii xasaanadda bese ha ku ekaadaan. Haddii hoos wax loo qodqodo, anaga dhana xanaaqsan. Yaan la qodqodin waxba, yaan la qodqodin. Waxaan la qodqodaya haddii laga hadlo, kanooniyaa dhacaaya. Annaga waxaan ku sabrayn Ilaaha og. Waa la idin soo celiyey, qalad waaye in socodkiina loo hor istaago. Annaga waana la celiyey, haddana maamul goboleedyada dhanaa lagu simaa insha Allah. Celiska qarankan ha ku duminin. 4.5 yidhaah. Marka qarankan ha ku duminina, hebel aan nacab ahayna ma aha. Walaalayaalow, meel xunay arrinta naga maraysaa, aan toosino waddanka. Annaga maalintaa hadda inta isku bursanayseen, 20 wiil, 10na waa naga dhimato, hilibkooda lama haayo, 10na waa sakaraad, halkaana la soo dhigay. Ninka telefoonkaas ku soo dhacayna waa ninka inta saaran. Markaasaa idinkan inta isku dilaysaan. Baarlamaanka hag aa leedihiin, muxuu hagaa? Warsaan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadka dadow haysano iyo marka aan wax yaryar ka hadlayno, aan kala bixino, aan kala bixino. War xildhibaan aniga iga kulul ma lehee, aniga waxaan ku sabraaya. Fiiri ninkan boodboodaya, boodboodka jooji, waa adiga. Haa, hortaa dadka la xiray. Horta ma garanayo magacaaga, magacaaga ma aqaan. Haa, waddanka cagta u dhig, meel keligaa lagaama reebin. Annaga deegaanadeena 20 sano meeshay nimankan ku ordaayeen, 20 sano ma arkin annaga. Dadkeenaana ku baaba'aayo, ay maalin walba noogu mana sheeganayaan. Mana sheegashaha bilaabina. 20 years dadkeena ma arkin, Jubbada dhex kama warqabno oo Jubbada hoos kama warqabno. Haa, idinkaa cid ka sheeganaya, dhulkayna taalla arrinta. Walaalayaalow, aan isku sabirno, aan qarankan toosino, aan waxaanayta u sabirno. Waa liisoo celiyey, waa liisoo celiyey maaha. Haddaa iga daba hadasho soo ma aha, haddaa maanta iga daba hadasho, yaa tii kaa dhacdo waa bannaankan ku istaagaa, bannaanka. Haa, baarlamankan baarlamaan aan ka dhigno, baarlamaan ha laga dhigo. Guddoomiye, xildhibaanka gacanqaad sameeyo waa inuu guddiga shaqeeya iyo sharciga. Aflagaado ninka sameeya waa inuu guddiga iyo sharciga shaqeeya. Wax kale oo dhexdaana ma jiraan. Baarlamaankana xildhibaano maxaafadoo iyaga iskale ma jiraan, waa loo wada siman yahay. Aniga waa ka baxay, soomaalinimada ku soo noqda, dalkan haga. Waxaan isgudaheena in anaga aan ka wada hadalno hoos ahaan, waana ka baxay.